Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ugu baaqay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo jeediyey in guddi loo xil saaro xaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka xiriirka kubadda cagta. Barakac ayaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kormeeray xarunta ilaalada deegaanka Xamar. Beesha caalamka ayaa war kasoo saartay xaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.